Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu doorkuroonaya waxaa ka mid ah ciidamada Kenya oo mar kale dad rayid ah ka kaxaystay gobolka Gedo. Madaxweyne Farmaajo muxuu ka yiri arrimaha Sool iyo Sanaag? Dood cilmiyeed xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulmo ka socda Cadaado iyo madaxweyne Qoorqoor oo khilaaf kadib bilaabay qorshe isku tashi ah. Wafdi Kenyaano oo gaaray goobihii ay kula dagaalameen ciidamada dowladda federaalk. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ka daawan doontaan wararka maanta. Waa maalinimo Axadda, taariikhduna ay ku beegantahay 27-ka bisha 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Ayna ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka qaybgalay dood cilmiyeed ku saabsan doorashooyinka, ayaa ka hadlay arrimo ku aadan wada shaqaynta dowladdiisa kala dhexayso suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in xiriir iyo wada shaqayn toos ah ay dowladdu la leedahay bahda saxaafadda, isaga oo tusaale usoo qaatay ansixinta xeerka saxaafadda Soomaaliya. "Waxaan aaminsanahay in dowladdan ay aada ugu shaqaysay wada shaqaynta tooska ah ee suxufiyiinta Soomaaliyeed," ayuu yidhi madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, waxa uu shaaca ka qaaday inay jiraan dad u eg suxufiyiin islamarkaana gelaya qaladaad badan oo aan caadi ahayn, sida uu hadalku u dhigay. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey suxufiyiintaasi inay ku xiran yihiin amaba ay la shaqeeyaan meelo kale sida Al-Shabaab. "Dhab waaye, waxaa jira dad suxufiyiin u eg laakiin aan ahayn suxufi. Waxaa laga yaabaa in aysan aqoontooda lahayn iyo khibradeedii, qalalaad badanna oo aan caadi ahayn ayay iska gelayaan, ama waxaa laga yaabaa in qaarba meelo kale ay ku xiran yihiin ee Shabaab ka mid tahay oo shaqo ku jiraan oo ay ka shaqaynayaan sidii ay dhibaato iyo qalqal u abuuri lahaayeen," ayuu sii raaciyey hadalkiisa madaxweynuhu. Si kastaba haatee, hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay qaar ka mid a suxufiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, ay ka cabanayeen caburin ay sheegeen inay ku hayso dowladda Soomaaliya. Waxaana jira suxufiyiin dhowr ah oo xabsiga la dhigay tan iyo intii ay jirtay dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa si mug leh ugu warbixiyey muhiimadda ay dalka u leedahay in shacabka Soomaaliyeed ay doortaan hoggaanka ay ku aaminayaan talada dalka iyo matalaashahooda baarlamaanka, maadaama doorasho qof iyo cod ah ay xal u tahay ka hortagga faragelinta shisheeye, musuq maasuqa iyo xasilooni darrada siyaasadeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka jawaabay weydiimaha qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee qaybta ka ahaa dood cilmiyeedkan, su-aalahaas oo ay ka mid ahayd wakhtiga qabsoomida doorashooyinka dhalinyarada ee isbeddelka siyaasadeed ee sanadka 2021-ka, sababaha ay u qabsoomi weyday doorasho qof iyo codda, guulaha iyo caqabadaha dib u heshiisiinta. Sidoo kale, madaxweynaha oo ka jawaabayey weydiimo la xiriira dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo deegaanada ay ku dhibaateeyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in muddadii uu hayay xilka madaxtinimada dalka la wiiqay awooddii argagixisada Al-Shabaab, iyada oo dib u dhis xoogan lagu sameeyey ciidamada qalabka sida, lana xoreeyey deegaano badan oo argagixisadu ay kusoo abaabuli jireen qaraxyada iyo weerarada ay ku gumaadaan shacabka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Dagaal socday muddo kooban ayaa maanta ka dhacay hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Guudlaawe Xuseen. Guriga Cali Guudlaawe ee uu dagaalku ka dhacay ayaa ku yaala degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Dagaalkan ayaa dhacay gelinkii dambe ee shalay, wuxuuna u dhexeeya ciidamo ay kala hogaaminayeen sarkaal magaciisa lagu soo koobay Shataqey oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Hirshabelle, Nuur Dheere. Inta la xaqiijiyay, hal qof oo shacabka ah ayaa ku geeriyooday israsaaseyntaasi ciidamada dhex martay, waxaana jira dhaawacyo soo kala gaaray, sida ay noo sheegeen ilo xog ogaal ah. Si rasmi ah looma oga sababta ka dambeysay isku dhaca ciidamadaas ay kala hogaaminayeen saraakiishan. Mas-uuliyiin ka dhowdhow madaxtooyada Hirshabelle oo aan wax ka weydiinay waa ay ka gaabsadeen. Waxyar un kadib xilliga ay israsaaseyntu dhacday, waxaa la sheegay in goobta uu gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaas oo kala dhex galay labada dhinac. Welina ma jirto cid faahfaahin ka bixisay dhacdadaasi. Gudoomiyaha maamulka degmada Dharkiinley, Guhaad Sheekh Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalla ciidamada ammaanka ay xalay ka sameeyeen gudaha degmadaasi. Guhaad ayaa sheegay in howlgalka uu ahaa mid ka dhan ah waxyaabaha ammaanka dooriya, gaar ahaan dadka isticmaala iyo kuwa ku ganacsada intaba. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in baaritaanadaasi lagu baadigoobayey ragga hubka sharci darada ah ku dhex wata.
Dharkiinley, islamarkaana dhaca u geysta shacabka Soomaaliyeed. Muddooyinkii lasoo dhaafay, ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa xoojiyey howlgallada baaritaanada ah ee lagu xaqiijinayo amniga magaalada Muqdisho. Wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay mar kale dad shacab ah ka kaxaysteen duleedka degmada Ceelwaq. Inta la xaqiijiyey, ilaa afar ruux ayay ciidamadu ka kaxaysteen deegaanka Daarusalaam ee hoostaga magaaladaasi, lamana oga halka ay la aadeen. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada watay dadkaasi shacabka ah ay yihiin kuwa sida gaarka ah u tababaran ee loo yaqaano argagixisala darirka. Ehelada afarta qof ee la watay ayaa haatan wada baadigoob, waxaana magacyadooda lagu kala sheegay Cabdifataax Xasan Nuur, Cabdifataax Diiriye Qorane, Cabdulaahi Cali Dhicis iyo Maxamed Ibraahim Afey. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada dalka Kenya ay saddex ruux ka wateen duleedka degmada Ceelwaaq, kuwaas oo markii dambe toogasho ku dileen, waxaana falkaasi ka dhashay caro dadweyne iyo dibadbaxyo ka dhacay gobolka Gedo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa shalay galab gaaray magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana soo ifbaxay khilaaf culus oo kala dhexeeya saraakiisha ciidamada dowladda federaalka iyo beesha Ceer. Khilaafkaas ayaa salka ku haya gaadiidkii iyo hubkii Ahlusunna oo mar kale ku laabtay gacanta Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, oo horey u ahaa taliyihii ciidamada Ahlusunna ee markii dambe ay la wareegtay dowladda federaalka. Waxaana wareejinta gaadiidka iyo hubkaas oo ku xeraysanaa madaxtooyada xilkiisii ku waayey taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada Galmudug, Najiib Xirsi Dhoore. Qoorqoor ayaa Cadaado ugu sii gudbi doonaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaas oo tababar ugu soo xirayo ciidamada cusub oo ku biiraya daraawiishta Galmudug oo dhowaan aas-aaskoodii bilowday. Horey waxaa deegaanada Galmudug ugu taagnaa khilaaf u dhexeeya saraakiisha beesha Ceer ee ka tirsan dowladda federaalka oo isxulafaystay iyo wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi, oo haatan danta biday aas-aasida ciidan daraawiish ah oo ay yeelato Galmudug. Qoorqoor iyo Fiqi ayaa hadda xoogga saaraya sidii ay u dhisi lahaayeen ciidamo daraawiish ah oo toos uga amar qaata, maadaama ay isku xumaadeen saraakiisha hogaamisa qaybaha ciidamada ee dowladda federaalka ka jooga Galmudug. Wasiir Fiqi ayaa waayihii dambe deegaanada Galmudug waday aruurinta maleeshiya beeleedyada iyo hubkooda, isagoo koox kasta deegaan ugu furay tababaro si uu u soo saaro ciidan daraawiish ah oo ka amar qaata. Madaxweyne Qoorqoor oo khilaafkaas awgiisa isaga bedelay taliyihii ciidanka gaarka ee ilaalada madaxtooyada Galmudug ayaa dowladda federaalka ka dalbaday ciidan Haramcad ah. Dowladda federaalka oo ka jawaabaysa dalabka Qoorqoor ayaa saakay Dhuusamareeb ka dejisay 200 oo askari Haramcad ah, kuwaas oo uu hogaaminayo taliye Farxaan Qaroole. Sidoo kale isla shalay waxaa Dhuusmareeb gaaray wafdi uu hogaaminaya taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Maxamed Aadan Koofi, oo halkaas u tagay xalinta khilaafka soo kala dhexgalay saraakiisha iyo madaxweyne Qoorqoor. Wafdiga Koofi iyo xubno kale oo ka raacay Dhuusmareeb ayaa xalay Qoorqoor uga daba tegay Cadaado, waxayna halkaas ku leeyihiin kulan looga arinsanayo sidii xiisadan loo qaboojin lahaa. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay ku raadjoogto dad saddex qofood oo aan Muslim ahayn oo laga soo afduubtay magaalada Mandheera, waxayna sabab uga dhigeen in ciidamadooda ay soo galaan gobolka Gedo. Siday wararka sheegayaan, saddex qofood aan Muslim ahayn ayaa laga soo afduubtay Mandheera. Bas ay saarnaayeen 54 qofood ayaa lagala degay dadkaas, iyadoo loo malaynayo inay dadka falkaasi geystay ay yihiin Al-Shabaab. Taliyaha booliiska gobolka Waqooyi Bari, Rono Burnia, ayaa u sheegay warbaahinta caalamka in laamaha ammaanka ay ku raad joogaan afduubyadaasi. Taliyaha waxa uu qirtay inay qalad ahayd in gaariga baska ah uu baxo ilaalo la'aan, iyadoo dagaalyahanada Al-Shabaab ee xiriirka la leh Alqaacida ay goobahaas aad ugu badan yihiin kana geystaan falal kala duwan. Ciidamada Kenya oo aan ahayn kuwa nabad ilaalinta u jooga qaybo ka mid ah koonfurta dalka ayaa soo galay, waxayna marmarsiiyo ka dhiganayaan inay baadigoobayaan afduubayaasha ay ku tuhunsan yihiin Al-Shabaab. Si kastaba, xiisado ayaa ka taagan gobolka Gedo, iyadoo ciidamada Kenya ay halkaas ka geysteen falal argagax leh, waxaana jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ka jira. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u soo xulay Amy Coney Barrett in ay noqoto garsooraha maxkamadda ugu sarreysa Maraykanka. Madaxweyne Trump oo hadal jeedinayay iyada oo ay barbar fadhiso Amy Coney Barrett ayaa waxa uu ku tilmaamay haweeney guulo waaweyn gaartay. Haddii ay aqalka Senate-ka ansixiyaan ayaa waxay garsoore Barrett bedeli doontaa Ruth Bader oo dhowaan geeriyootay, iyada oo ay da'deedu ahayd 87 sano jir. Soo xulidda uu Madaxweyne Trump u soo xulay haweeneydan ayaa waxa ay aqalka Senate-ka ku dhex dhalin doontaa dood xoogan xilli doorashada madaxweynimada Mareykanka ee bisha Nofembar ay fooda inagu soo hayso. Amy Coney Barrett oo hadal jeedisay ayaa madaxweynaha ugu mahadcelisay soo xulidda uu soo xulay inay noqoto garsooraha maxkamadda ugu sareeya Mareykanka. Dhanka kale, xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxa ay si weyn uga soo horjeedaan soo xulidda garsooraha maxkamadda ugu sarreeya Mareykanka loo soo xulay Mister Barrett. Musharaxa madaxtinimada ee xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden ayaa ugu baaqay aqalka Senate-ka in aysan u codayn soo xulidda Mister Barrett ilaa ay ka dhacayso doorashada madaxweynimada ee bisha November. Maxkamad ku taal dalka Masar ayaa xukunka madambeysa ka soo saartay mamnuucidda dabaaldegga dhalasho ee Yahuudda Abuxasiira oo sanad walba lagu qabto mid ka mida tuulo ku taala dalka Masar. Maxkamaddu waxay amar ku bixisay in qabrigii uu ku aasnaa rabbiga Yahuudda ee Abuxasiira in laga saaro liiska waxyaabaha qadiimiga ah ee Islaamka iyo Qibdiyiinta ee dalka Masar, waxayna maxkamaddu diiday codsiga ay Yahuudda u soo gudbisay ee ahaa in meydkaas loo wareejiyo Israa'iil. Xukunkii kan ka horreeyey waxaa 6 sanno ka hor soo saartay maxkamadda Alexandria. Maamulka sare ayaa diiday racfaankii loo soo gudbiyey, iyada oo dowladda Masar ay codsatay in xukunkii hore ee maxkamadda Alexandria uu noqday mid kama dambeysa. Maxkamadda Alexandria ayaa 2014-kii soo saartay go'aan ay ku mamnuucayso macbadka Abuxasiira iyo qabuuraha Yahuudda ee ku hareersan oo ku yaala tuulada Dimitoh ee gobolka Buxeeriya, oo horey ugu mid ahaa liiska waxyaabaha qadiimiga ah Islaamka iyo Qibdiyiinta ku nool dalka Masar ay leeyihiin, islamarkaana go'aanka maxkamadda la gaarsiiyo hay-adda waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka ee Qaramada Midoobay, UNESCO, lagana hortago dabaaldegga dhalashada Abuxasiira ee Yahuudda sanad walba u dabaaldegto. Intaas ayaan kusoo afmeerina wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaa warkan warar badan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.